Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawo ah habeen Sabtiya oo Axad ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka bisha lixaad Juun sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisad culus oo ka taagan magaalada Garowe, sargaal sare oo booliiska ka tirsan oo xabsiga la dhigay, iyo ciidanka ku heybta ah Siciid Deni ee PMPF oo tallaabooyin deg dega qaaday. Xog laga helay qoyska Siciid Deni oo calaamadeystay ilaa iyo lix xarun dowladeed oo la sheegay inay yihiin kuwa ay hadda degan yihiin dad rayida, laakiin ay Puntland amartay in laga baxo si qoyska loogu sharciyeeyo. Daba macluumaad la xiriira dhulalkaasi halka ay ku yaalaan iyo sida loo qorsheeyey aan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aan wararkeenan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo laba arrin ay ka dalbadeen mucaaradka, isagana uu diiday. Haddaba waxay yihiin labadaasi arrin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahinta dhammaan macluumaadkaasi goordhow ayaa daawan doontaan daawade. Inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibadigoo kale ah. Mahadsanediin, ayna ku bilowno. Xiisad culus ayaa laga soo sheegayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, kadib markii maamulka Siciid Cabdilaahi Deni uu xabsiga dhigay sargaal ka tirsan ciidanka booliiska, kaas oo loo haysto xarig uu geystay xubin sare oo ka tirsan ciidanka PMPF, qoys dhowna la ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo sidoo kalena shaqada laga joojiyey taliyihii qaybta booliiska gobolka Nugaal. Sargaal ka tirsan qaybta gobolka Nugaal, gaar ahaan taliyaha qaybta gobolkaasi ee booliiska maamulka Puntland, ayaa la sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey, halka ku-xigeenkiisana la sheegay in xabsiga la dhigay kadib markii lagu eedeeyey in maalmo ka hor ay si qaldan u xireen madaxa saadka ee ciidanka PMPF, islamarkaana ah xubin ku dhow madaxtooyada Puntland, si gaar ah agaasimaha hay-adda PMPF Cabdirabbi oo qoys dhowla ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Arrintan waxay xiisad ka kicisay gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, oo loo arkay inay xiniyataaba tahay, maadaama sarkaal booliis ah shaqa joojin loogu sameeyey, mid kalena xabsiga loo dhigay sababo la xiriira xubin ka tirsan qoyska Siciid Deni, laakiin ku magacaaban madaxa saadka ee ciidanka PMPF ee Imaaraadka uu tababaro, isla markaana uu hogaamiyo sargaalka ay ilmaadeerta yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Reer Nugaal ayaa arrintan u fasirtay inay tahay mid loogu marmarsiyoonayo in qabjabin lagu sameeyo, iyadoo hore loo xiray aqoon-yahano, cuqaal iyo sidoo kale ganacsato deegaanka ka soo jeeda, sababo la xiriira in ay maamulka Siciid Deni diidan yihiin iyo arrimo kale oo ay u arkeen inay tahay mid lagu handadayo. Dhinaca kale, xog culus ayaa laga helay dhul ay qorshaysay xukuumadda Siciid Deni in ay la wareegto, kaas oo ah dhul danguud, islamarkaana hadda siyaabooyin kala duwan gacanta xukuumadda uga maqan, waana dhulka danta guud ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo la ogaaday in hadda ay u bira tumanayaan qoyska madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inay la wareegaan, si la mid ah sida lagu eedeeyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh oo inta badan lagu tilmaamo in uu la wareegay dhulkii danta guud ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Haddaba xarumaha xogta laga helay in qoyska Siciid Deni ay qorshaysteen inay la wareegaan waxa ay kala yihiin: 1, xaruntii hore ee dowladda hoose ay ka guurtay oo ku taalla barxadda yar ee magaalada Garowe. 2, dhismihii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladdii Soomaaliya oo iyadana ku taalla magaalada Garowe. 3, sayladda ama suuqa xoolaha ee Garowe oo dhowaan la damacsan yahay in laga wareejiyo suuqa xoolaha, islamarkaana ay la wareegaan qoyska madaxweyne Deni. Sidoo kale dhulka la calaamadeeyey inay la wareegaan qoyska madaxweyne Deni waxaa ku jirta beerta cusub ee u dhexaysa madaxtooyada iyo xerada 54aad, taas oo la sheegay in hadda ay qorshaheeda beerista beertaasi ay socoto, iyadoo beertaasi la mid ah uu qoyska Siciid Deni ku leeyahay magaalada Qardho. 5, xaruntii hore ee Ayaxa oo ku dheggan xarunta BDRC ee magaalada Garowe. 6, xaruntii hore ee koleyga iyo hanuuninta barxadda ee la dumiyey, weli iyadu buuq culus ayaa ka taagan. Dadkii ganacsiyada ku lahaa ayaa ku doodaya in ay weli sharciyo u haystaan, islamarkaana ay u baahan yihiin inay sii degnaadaan. Waxaa la sheegay in adeegyadii garoonka diyaaradaha oo ay haysteen qoyska madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyaguna laga joojiyey, islamarkaana xubin ka tirsan qoyska Siciid Deni loo wareejiyey Taas oo khilaaf ba'an ka dhex abuurtay labada qoys, waa qoyska Faroole iyo qoyska Dani. Dhowaanna waxaa warbaahinta gudaha Puntland ay warinaysay inay isku gacan qaadeen wasiirka caafimaadka ee Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, taasoo warbaahinta si hoose loogu soo dusiyey, iyaga oo la sheegay in gacan ka hadalkii dhex maray ay waxyeella ka soo gaartay Madaxweyne Deni oo gacanta dhaawac uu ka soo gaaray, halka sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyaduna la sheegay in dhaawac uu soo gaaray, laakiin aan la faahfaahin. Xaaladahan isbiirsaday ayaa waxay ku soo aadayaan kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu niyajab ka qaaday damacii kursiga Villa Soomaaliya oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh muddo sanad ah xukunka sii dheeraystay. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan. Markaana haynu eegno. Xog hoose ayaa laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba arrin ka diiday mucaaradka, isla markaana mucaaradka ay hadda qorsheynayaan tallaabo kasta oo Villa Soomaaliya loogu qasbi karo fulinta labadaasi arrin, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh waraysi uu dhowaan bixiyey uu arrimahaasi kaga hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka inay ka soo horjeedaan hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada badan oo isagu u arko mid xilligan lama dhaafaan ah. Waraysi uu siiyey barnaamijka Miisaan Broadcasting ee ka baxa Dawan TV ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ay doonayso in Soomaaliya ay u gudubto nidaam dimuqraadi ah oo ku dhisan codka shacabka iyo xisbiyo siyaasadeed oo sharciyeysan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in khilaafka ugu weyn ee u dhexeeya dowladda iyo mucaarad aanu ahayn mid shakhsiyadeed, balse uu salka ku hayo jihada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Mucaaradku waxay rabaan in uu dalka ku sii jiro nidaamkii hore ee doorashooyinka dadban, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladdu ay doonayso in siyaasadda Soomaaliya laga wareejiyo nidaam ku dhisan shakhsiyaad, loona gudbo hannaan ay hogaaminayaan xisbiyo siyaasadeed oo rasmi ah. Waxa uu ku dooday in xisbiyada siyaasadeed ay muhiim u yihiin kobcinta dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo tartanka siyaasadeed ee furan. Xasan Sheekh ayaa intaasi ku daray in marar badan uu mucaaradka ka codsaday inay soo bandhigaan aragti kale oo lagu bedeli karo qorshaha dowladda, balse sida uu sheegay aysan weli keenin qorshe cad oo lala qaadan karo. Waxa uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay dood kasta oo ku saabsan doorashooyinka iyo dastuurka, haddii doodaasi lagu saleeyo aragti siyaasadeed iyo mid sharci. Madaxweynaha ayaa ku celiyey in dowladda aysan ka laaban doonin qorshaheeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u diiday baaqyada ku saabsan in dib loogu laabto dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la ansixiyey sannadkii 2012-kii. Waxa uu sheegay in dastuurkaasi uu galay taariikhda dastuurada Soomaaliya loo dejiyey, balse aan dib loogu noqon karin. Dastuurkii 2012-kii waa taariikh, waana inoo yaallaa, laakiin waa laga soo gudbay, ayaa uu yidhi madaxweynuhu. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aysan samayn dastuur cusub, balse ay fulisay dib u eegistii dastuurka ee lagu waajibiyey hay-adaha dowladda. Waxaa xusay in baarlamaanadii hore dhowr jeer ay dib u dhigeen dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyadoo oo mar kasta howsha loo wareejinayay baarlamaanka xiga. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda hadda jirta aysan doonin in mar kale dib loo dhigo hawshaasi, isaga oo ku dooday in cid kasta oo qabta cabasho ama aragti ka duwan tan dowladda ay soo bandhigi karto qodobada ay diidan yihiin iyo sababaha ay u diidan yihiin. Qofkii qabaa in qodob la bedelo waa in uu keenaa sabab sharci iyo maslaxad ku dhisan, ayaa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in habraaca wax kabeddelka dastuurka uu ku qoran yahay dastuurka laftigiisa, isla markaana la raaci karo mar kasta oo loo baahdo. Waxa uu ku adkaystay in aan dib loogu noqon doonin dastuurkii 2012, isla markaana aysan ahayn arrin macquul ah, balse waxa uu sheegay wixii sixida iyo dib u eegisa lagu samayn karo dastuurka hadda jira. Wixii xaaladaan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynahan xigayaan idinkugu soo gudbin doona ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Ma haysanidin.